Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo showgii dhacay habeenkii xalay. Saakan showga ka soo baxnay, qaadiridu naga muuqata. Marka waxaan doonayaa inaan showgii wax yar ka taataabano insha Allah. Kan waa part one, ilaa iyo lix toddoba qaybood ayay noqonaysaa wixii xalay dhacay. Number one, waxaan u hambalyeynayaa reer Puntland. Munaasabad qurux badan bay ahayd, munaasabad ka mid a munaasabadihii ugu dadka badnaa ee Jarmalka dhacay ay ahayd. Laakiin munaasabadda taa waan isla ognahay, waxyaabo badan oo kale ayaa munaasabadda ka dhacay. Waxa marka tii ugu quruxda badnayd laga yimaado, waxay noqonaysaa munaasabadii ugu qaska badnayd. Inkastoo cid dhibaato ay kasoo gaadho nafsiyana aanay jirin, laakiin arrimo fara badan ay ka dhaceen. Marka muuqaalo yaryar baan doonaya inaan halkan kula wadaaga insha Allah maanta. Muuqaaladaasi waxaa ka mid ah, way fara badan yihiin, dagaalkii banaanka ka dhacay, daaqadaha oo laga soo dhacayay, albaabkoo la jebiyey, booliskii meesha gudaheeda soo galay iyo cabsidii Soomaalida ee booliska laftooda ay kaga dhex dhacday ayaa lafteeda. Qaybaheena dambe iyo baartiyadeena soo socda, saddexdii saacadoodba hal baarti baa idiin soo gelin doonaa. Laakiin baartigan koowaad bal aan ku yara eegno in yar oo ka mid ah xilliga uu fanaanka soo galay. Showyadii horena waan kaga hadlay. Mar kasta fanaaniinta dalkan Jarmalka yimaada ixtiraam iyo sharaftoona uma hayaan bulshada ay u imanayaan. Waxa uu soo galay kowdii iyo xoogaa, adigu kowdii baan maleynayaa, daqiiqada ma xasuusta, halkan baa idinka tusayaa. Saacadda ayaan eegay marka uu soo gelayey ee la shaacinayey ee ila daawada.
Waxaa caawa inoo jooga
Saacadda markaaga 1:25.
Cadaan horta.
Waa tahay, waad aragteen xilligu soo galay, waa kowdii iyo dheeraad, ilaa adigu kowdii iyo barhka qiyaastii muuqaalka idinka daawada. Haddaba goorma ayuu ka baxay? Kowdii iyo barhka markuu soo galay, adigu kow 3:20 markay ahayd ma uusan joogin oo uu ka baxay. Marka qiyaastii adigu ilaa saddexdii markay ahayd ayuu ka baxay. Taasi waxay ka dhigan tahay saacad iyo badh ayuu joogay. Intaasoo boqol oo qof oo munaasabadda yimina mid walba 30 eera ayuu ka qaatay. Taasoo ay tahay waxyaabo kale oo aad u xun ayaa ka dhacay. Intaanu idin sheegin, in yar aan idin tusa clip yar oo ka mid ah isagoo anoo saacadda eegaya waqtigii uu ka baxay. Munaasabadda waxa la soo gebagabeeyey, clipka waqti uma haynin, laakiin munaasabadda waxa la soo gebagabeeyey 3:40 markay ahayd, adigu 3:50 meela, 3:50 bay ahayd ayaa la yidhi munaasabaddii waa lagu kala rabaa. Taasina waxaa sababtay dadkii banaanka joogay. Ila daawo waqtiga la soo galay. Waa part one keliya tani, part two daqiiqadaa soo socda daawo. Follow garee haddaad doonaysa inaad partiyada soo socda ee showgii xalay daawo.